Wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad maqli doontaan waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir gudoominayay shirka golaha wasiirada. Qaramada Midoobay oo war kasoo saartay jarnaal lagu eedeeyay inuu xiriir la lahaa xarakada Al-Shabaab. Madaxweyne Waare oo magacaabay guddiga dabagalka doorashooyinka Hirshabeelle. Ciidamada dowlada federaalka Soomaaliya kuwa maamulka Galmudug oo baadagoob ugu jira nin fal dambiyeed geystay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadamada Afrika ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Guuleed oo dhagax dhigay dib u dhis lagu sameynayo xarunta hooyooyinka. Hay-adaha saadaasha hawada oo warbixin ka sheegay buufin lagu arkay hawada Soomaaliya. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Hilaac TV waa naga intaa. Kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.